الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waa maalin kale iyo mar kale oo aanu ku sugannahay duleedka Muqdisho, gaar ahaan degmada Kaxda ee gobolka Banaadir. Halkani maanta waxaanu ku soo booqanay qoysas Soomaaliyeed oo markaasi ka soo barakacay xaaladaha daran ee ka jira geyga Soomaaliya, gaar ahaan gobollada dalka Soomaaliyeed, fatahaadaha webiyada Shabeelle iyo Jubba ay ka sameeyeen geyga Soomaaliya. Haatanna waxaan si toosa ugu joognaa kaamka loo yaqaano Miro Badan ee ku yaala degmada Kaxda ee gobolka Banaadir. Halkani waxaa maanta deeq quudin ah loogu sameeyey bulshada ka soo barakacay geyga Soomaaliya, gaar ahaan gobolada dalka. Halkan maanta sida idin muuqdaba waxaa markaasi hay-adda samafalka Soomaaliyeed ee Tam Foundation ay soo gaarsiisay deeq cuno karin ah oo markaasi isugu jira xoolo nool oo markaasi geela iyo markaasi ariga isugu jira, oo dadkani markaasi sawirkooda idin muuqanayo markaa qadada ay markaasi maanta halkan ay ku qadayn doonaan. Waxaa isa kaastay hay-adda samafalka iyo walaalo muxsiniina oo markaasi iyagu halkani soo gaarsiiyey deeqdan. Tam waxay wakiil ka tahay bulshada Soomaaliyeed, waxayna wakiil ooga tahay dadka barakacayaasha ah ee ku sugan dalka, gaar ahaan xerooyinka barakacayaasha ee ku yaala duleedka Muqdisho. Insha Allah waxaan idinla wadaagi doonaa sawiro iyo muuqaalo kale oo ku aadan qaabka waxbixinta iyo markaasi sida qadada maanta loogu sameeyey dadkan barakacayaasha ah ee ku nool deegaankan. Idinna waad ku mahadsantihiin daawashadiina. Waxaan idin leeyahay dadka markaasi Ilaahay uu wax siiyey inay soo caawiyaan masaakiinta ku jira xeryaha barakacayaasha ah. Wixii faahfaahin ah ee markaasi haddaad bulshada wax gaarsiinaysid, waxaad noogu soo hagaajin doontaa telefoonada shaashadda kaaga muuqda, insha Allah. Waa hagaag, waxaan isu diyaarinay qaybtii cunno bixinta maanta iyo degmada Kaxda ee gobolka Banaadir, duleedka magaalada Muqdisho. Waanu soo gaarsiinay deeq quudin ah oo markaas loo sameeyey dadka barakacayaasha ee ku sugan duleedka Muqdisho, gaar ahaan degmada Kaxda, kaamkan lagu magacaabo Miro Badan. Hay-adda samafalka Soomaaliyeed ee Tam Foundation oo kaashanaysa walaalo muxsiniin ah ayaa markaasi iska kaashanaya barnaamijkan oo si joogto ah oo si maalinle ah uga baxa xerooyinka barakacyaasha ee ku yaala duleedka Muqdisho, gaar ahaan degmada Kaxda. Haatanna waxaa si toosa noogu bilaaban doona deeqdii cunobixinta ahayd ee markaasi dadka deegaanka maanta loo sameeyey. Idina waad mahadsantihiin. Wixii tabarucaada ee markaasi aad doonaysaan inaad usoo wakiilataan Tam Foundation, waxaad noogu soo hagaanjiri doontaan telefoonada shaashadda idinkaga muuqda, insha Allah.